Xafladan oo ahayd miduu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad Faysal Xaashi Riyaale ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xariirad, sida cuqaal, dhalinyaro, waayeel, siyaasiyiin iyo dad kaloo bulshada dhexdeeda magac ku leh. Sidoo kale waxaa xafladaasi xil wareejigta goobjoog u ahaa badhasaabka gobolka Salal Cabdinaasir Maxamed Xaashin iyo taliyaha qaybta ee gobolkaasi Salal. Waxaana ugu horreynba xafladaasi ka hadlay cuqaasha iyo dhallinyarada degmada Xariirad, kuwaasoo hadalla duca iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Xariirad.
Iyo dadweynaha Xariiradna ha u hoggaansanaado hanala xisa.
Faysal xilka loo doortay waa xil aan ku wada faraxsannahay haddaan Xariirad nahay, dhallinyar iyo oqaal dhammaanba. Au leeyahay nin ka soo baxaya xilka maanta maxay hayday loo igmaday. Taa kadib arkayana Xariirad maanta qodoba maxay hayday godoleeladeeda garan.
Caleemasaarka guddoomiyaha Xariirad Faysal Xaashi Rayaale, guddoomiyaha sida reer Xariirad aan u wada hadlayno ama aan u wada arkayno, waa guddoomiye aada iyo aada u qiimo leh. Ilaahayna waxa weeyaan waxaan ka rajaynaynaa inuu garab galo oo guushiisa oo macnaha ku hanta noqdo. Intaa kadib waan ku soo dhaweynaynaa guddoomiye, aada iyo aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Kaga nasiib badan tahay raggii hore. Kolkay 4 iyo 5 ama 7 joogaan baa loola jira guddoomiyaa jooga soo galay magaalada, intaan baa laga warhelay. Guddoomiye xaflad oo qabta waa kii koobaad.
Waa la soo hadlay, in badan baa la hadlay. Inaan hadalka sii badiyana maaha muhiim, laakiin waa inaan murtida u qaato unbaa muhiim. Waxaan leeyahay maayarkan cusub inaan u ducayno unbaa horta muhiim ah. Inaan hawl kala galno iyo dhaliil inaan soo qaadno waxaa ka muhiimsan ninka maanta cusub ee maanta xilka loo dhiibay inaynu nidhaahno war Allah kugu asturo, iyo wixii aynu la qaban karayno inaynu la qabanno.
Kii kaaga wakiila meeshaadan deganaho dee wixii ka tara waaban u joogaa habeenaya dharaar. Maamuuska uu leeyahay dee dadkaad ka garataa oo guddoomiye dadku u soo baxay ma jiraan. Guddoomiye, waxaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ogaataa guddoomiyaha degmada Xariirad Faysal Xaashi Rayaale hawsha u taali way weyn tahay.
Qaaduu ahaa magaceedu. Maanta waxaan ognahay oo la og yahay waxay lahayd degmadu, waad garanaysa, guryaha jiri jiray, guryihii meel horumareen ma hayno, dhaqaale may lahayn. Wixii ay soo martay degmada waan isla garaynaa haddii aan nahay dadka reer Xariirad. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Salal, waxaan ka codsanaynaa degmadayada.
Rabna dowladda dhexe ayaa ka rabnaa guddoomiye ku-xigeenka. Maanta waxaan diyaar u nahay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa diyaar u nahay.
In meeshii nabadgelyo xumo ka jirto intaynii joogta Ilaahay haynagu asturo. Haddii aad u baahataanna waa laynii soo kordhini, laakiin degmadiinnu degmooyinka gobolka Salal marka Saylac laga reebo number one baaba tiimba.
Saabka gobolka Salal, taliyaha qaybta, wafdigo dhammaan waa soo dhaweynayna.
Dowladdaa keensan jirta, maanta annagaa keensannay kiina anfaca horta Ilaahay.
Cuqaaladuba sheegeenna waa kii koowaad. Anuse dadka waxaa yar dheerahay muddo 20 sana ah.
Guntii iyo gebagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha degmada Xariirad Faysal Xaashi Rayaale iyo badhasaabka gobolka Salal Cabdinaasir Maxamed Xaashi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo codsigii ay bulshadu u geysay aqbalay iina oggolaaday inaan xilkan cusub oo degmada Xariirada aan qabto, isagana waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay inay hawshani qabsoonto oo iskugu jirtay xildhibaanadii golaha deegaanka ee Saylac, gaar ahaan kuwii ka soo jeeday degmada Xariirad, iyo cuqaashii iyo waayo-araggii kale ee arrintaa dabada ka riixayba, iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib kolley shaqo badan baa inoo taalla degmadan, shaqo badan badan baa taalla. Waxaanan diyaar u soo noqday inaan shaqadaa dhabarka u rito. Kolley rag badani way ka cabsoodeen oo ama ha iga waaweynaadaan ama ha yaraadaan, laakiin anu markii bulshadu igula talisay waxaan go'aansaday inaan xilkaa qaado oo aan dhabarka u rito. Waxaanan u soo qaatay waxaanaan u soo qaaday kalsooni badan oo inniga aan nigu qabo. Waxaana niga rabaa in garbihii aan ku duulayo aad ii noqotiin.
Iyo sida xafladda looga soo qayb galay loo xiiseynayo.
Waxa weeye anu jaanis baan idin siiyey. Jaaniska idin siiyey wuxuu ahaa inaan sidii mayradii hore aanan annagu dhakada idinkaga keenin. Jaaniska anaa idin siiyey, idinkuna waad ku mahadsantihiin haddii aad inankii aad tidhaaheen wuu ugu karti badan yahay.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.